Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Hanti Hadalhaynta Maanta. Halkaad nagala socotaan waa Hanti TV. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo shukaaminaya Suudaan si ay xiriir ula yeelato Israa'iil, xurgufta siyaasadeed ee ka dhex xaloosan Turkiga iyo Gariiga, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meesha ka saartay dalabkii Maraykanka ee ahaa inay cunaqabatayn kusoo rogaan Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa hadalhaynta ugu weyn ee ciyaaraha, laacibka kooxda Barcelona Lionel Messi oo sheegay inuu ka tegayo kooxda Barcelona. Balse aan ku horumare Maraykanka oo shukaaminaya Suudaan si ay xiriir ula yeelato Israa'iil. Mark Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa isku dayay inuu ku qanciyo dowladda Suudan inay xiriir wanaagsan ay la yeelato dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo in dowladdiisu aysan awood u lahayn inay sharcigeliso xiriir ay la yeelato dalka Israa'iil iyo in tallaabo noocaas ah la go-aamin karo keliya kadib xilliga kala guurka. Dhinaca iyo Turkiga Gariigana xurguf siyaasadeed ayaa ka dhex xaloosan labada waddan. Turkiga iyo Gariiga ayaa laga cabsi qabaa in xiisadda ka dhex xaloosan ay gaarto mid dagaal, kadib maraakiibta dagaal ee labada waddan oo bilaabay in dhoolotus ay ku sameeyaan goobta lagu muransan yahay ee bariga Mediterranean-ka, iyagoo labada waddan loolan ugu jira gaaska iyo saliidda laga helay biyaha Mediterranean-ka. Dowladda Jarmalka ayaa isku dayeysay inay damiso colaadda ka dhex taagan labada waddan, iyadoo u dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda Athens iyo Ankara. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meesha ka saartay dalabkii Maraykanka ee ahaa inay cunaqabatayn kusoo rogaan Iiraan. Madaxweynaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in tallaabo dheeri ah aysan ka qaadi karin Iiraan. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhaleecayn u soo jeedisay Golaha Ammaanka, iyadoo ku sheegtay inay taageerayaan argagixiso. Markana hadalhaynta ugu weyn maanta ee ciyaaraha, laacibka kooxda Barcelona Lionel Messi oo sheegay inuu ka tegayo kooxda Barcelona. Xidiga reer Argentina ee Lionel Messi ayaa warqad u diray Barcelona, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda. Messi oo 33 jir ah ayaa haysta qandaraas ilaa iyo 2021-da, laakiin waxa uu ka xumaaday qaabka maamulka ay u maareynayaan kooxda. Pep Guardiola iyo Lionel Messi ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay isbuucii hore si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada weeraryahanka Barcelona inuu ku biro kooxda Manchester City xagaagan. Madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu go-aansaday inuu iscasilay kadib markii ciyaaryahanka ugu weyn kooxda uu codsaday in la iibiyo. Barnaamijkeenina halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.